Gabadhan waxoogaa nolosha ayaaba soo eegtay, islamarkaana shaqa ayayba raadinaysaa. Beedna lacagteeda oo dhanba khamaarunba ku gubaaba, weji uma hayo. Dibna markaa waxay ogaanaysaa guriga inuu nin indhoolaa leeyahay. Waxaana odhanaysaa, way dhacantay, waxaan doonaa ayaa sameynaya, laakiin waa indhoola halisa oo taajira, looma gaban karo. Haddaba saaxiib yeelsan iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaahe diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Please like and subscribe. Ninkan waxa uu ku bilaamaya inantan ayuun lagu magacaabo, islamarkaana waxay rabtaa inay shaqo raadiso. Meel walba shaqo ayay ka raadinaysa. Ugu dambeyna markaa inanay saaxiibiyiin ayaaba shaqo soo bandhigaysaba. Waxayna ku odhanaysaa inaar inan firfircoon baa tahay kowdhe, waxaa kurgidaarada xataa kuwa dhadheer waad masixi kartaa. Markaa guri baa kuu soo helay, inaad shaqaysatay soo maad rabin? Gurigaa xaadir, interview baa lagaa qaaday, guriga tag. Ugu dambeynna markaa gurigii ayayba imanaysa, mise marka waxay arkaysaaba gurigan oo kala daadsan. Iyadana marka uska dhan weyba ka xanaaqdaaba, waan sikin bay gurigii ku kala tuuraysaaba, kaalaska arag. Kadibna markay sidaa u dhalaalisa unba albaabka lagu soo garaacaya, waba naxasa. Waxayna soo ha yaa cidda xilligana soo booqato, waa baxay mise marka waa wiilkii dhammaa ee interviewga ka qaadayeyba. Marka waa uu soo daalay, waxaanu isleeyahay qolka haba yaraatee cidi ma joogto, shaarkii yaraaba wif ka siinayaaba, feero yaroo qayaxan. Marka waxa warbaysa, waxaana odhanaysaa, ha yaa wiilka, maxaa ma nambara miyaan saxdii ahayn, maxaa khaldan? Ila wiilkana wuu indhala'ayba, gacmaha laba jeer soo hormarinaysaa, tan wax ma arkaya, wallaahi waa dib mid arki maayo. Marka waxa odhanaysaa, waaba jaanisba, xagga hooseba ka bax, laakiin maxaa kugu tala? Dhankeeda ayuuba soo socday, ilaa dhakarooba waa dhankii xamaamkaba. Ugu dambeyna markaa xamaamkii ayaaba iska geliya, iyadiina markaa meesha ayay ka dhuumanaysaa, laakiin saqadha ayaa uu dareemaya. Waxaan odhanaya, nin wada waxaan hoos yacyacaya waa maxay? Meeshii xataa jiirar kumaana ogeyni, waxa jiir ka weyn waa qof bilaadana, istaag halkaaga ka dhaqaaqi. Ugu dambeyna marka waaba qabtay inatii, islamarkaana waxa uu ka odhanaya, adigu yaad ahaydba, xagaad ka soo dhacdayba? Inantana markaa waxaaba iska soo jaraysaaba, anigu waxaan ahaa gabadhii aad la ballansanayd, islamarkaana aad ku shaqaynaysay. Isaguna inta soo oga kuro, ani marka ku sheegaa, anu haba yaraata shaqaale uma baahna, yeeri shaqaale u baahanayba, waa been waxaasba. Inantina markaa waaba naxaysa, waxaana iska soo jaraysa dee hadday saata dabana si lacagtayda tagsiga bilaash meesha ku maanaan imana baa naga soo baxday noocii furistayda waa iska tegi laabay. Mise markaa albaabka waxaaba kasoo gelaysa inan tima jaalaale, tima huruud, waxaana markaa lagu magacaabaa Jiina. Islamarkaana Jiina aad ayaa ay wiilkan u jeceshahay. Sidoo kale markaa waxaa odhanaysaa, wiilka waa wiilkaa jeclaa, aniga iyaba gaclisidiisa, maxaa uga baahanta cid ku shaqaysa, anigayaba ku shaqaynayaba. Ya wiilkan waaba ka xanaaqaaba iyada dhanba. Isla markaana waxaa odhanayaa, may, waa loo baahay, shaqaale lagama maarmay, kowdha ba soo noqo, kaale kaale soo noqo. Markaa xanaaq balas maseer bay isku darsanaysaaba, qiiq yar bay noqonaysaa meeshana. Markaa wayba isaga soo baxaysaa. Kadibna markaa inanta ayuu la hadlaya, waxaan ku odhanay, si fiican ii dhegeyso, anigu horta haba yaraatee shaqaalayaasha ma dareeya kowdhi, bil baan jaanis ku siinaya, ma garanaysaa? Bisha haayun waa inaad tiraa waxaan kula sama, waa inaad samaysaa. Welibana marka waa inaad wax walba iga hagaajisaa bishaa gudaheeda. Haddii aad dhag noqotona waad dhag bad noqotay, haddii kalena dee intaa ku qabtaa kulaadaya, dibadda lagu turaya. Marka ciidii cadaayaaba qabanaysa, laakiin way sadkeynaysaa, lacagteeda u daran, way isaga soo baxaysaaba. Kadibna markaa waxba ogaanaysaaba abeedu lacagteeda cunayba. Markaa nafta ayaba qabanaysa, waxaan odhanaysaa, aabbo, baasha gidaaro dhaadheer baba fulaa, adigu caadaad u gubaysaaba, wejiga malihidba, waa go'aanaad gaadhay, iimaagu qabtay yeelaha dabaaba wogsi way ugu fidaysaa yure. Markaana hiidkaa wada gaadhaya, waxaan odhanaysaa inaan hadda booliiska aabahayga yara waxaa ka dacweynanta sidaa iga baro haya warqabta, ma aabahaad ka dacweynaysaaba? Tan waaba caas waalidiinka la sheegayba ku tuura bilaynaa lay jarayaaba. Markaa daxar badan bay u kacaysa moogti, marka waa ku qasbanay inaa shaqeeyo isna uu cuno. Ugu dambeynna marka waxay odhanaysaa, haddaba imika waa inaan shaqadeeda cusub iska iimaansadaa. Kadibna markaa shandadeedii yareed ayaa soo raranaysaa, namari shaqayna sugaysee. Markaana aqalkii ayiiba usoo waday wareegaysaa, isla markaana waxaa lagu yaqaanaa waa maamule canaan buu nafta kaga jarayaaba. Fartay qaadaba wuxuu odhanaya waa yara qalloocdaa, way sii jeedaa, shaahba u samaynaysaa, kan waa kii bisado xataa ay ka yaacayeen. Haddana markaa way isxilqaamaysaa, cunto yaroo kaaliskaarga ayay usoo samaynaysaa. Intuu sidaa ogayuu odhanaya, cunadaadu dhandhan ma lahayn, dhandhan ma laha. Markaa ciilayaaba qabanaya, waxayna sugaysaa inaad bilaarka wax madaxa ma ka qabadsiisaaba, kumaba arkayaba, iska tag. Markaana waxay noolaha yeer wax qanciyaaba miyaana jirinba, miyaan bilaad ahayn? Markaana waaba isaga soo dhaqaaqaysa. Kadibna markaa saaxiibadeed ayaa waxaysa, waxayna ku horsaadu, saaxiibad xun ayaa tahay, xataa haddaad iga arsanayso masiiro wanaagsan iga arsatid, waxay dhiiqadaada dhex fadhiisisay noola bisadii libax isugu dhex jiray giise ka hor. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waa uu soo baraarugaya, mise markaa dhulka ayuuba cagaha la gaadhay. Waxaa lahaa war dacaskii meyba show ilaa ina taro xisaabta baa ka khaldantay, dacaski way ka fogeysayba. Marka waxoogaan yaro canaan oo kale ayaaba lagu yara shiidayaaba. Kadibna markaa shaqadiisa ayaa uu iska tegaya, waanu iska soo shaqaynaya. Markaana habeenkii ayaaba la gaadhaya, waxoogaana markaa waa uu yaro dawaqsanaa. Riyada ayaana markaa nin waalin ku dhex eryadayba, nafta ayaa haysay, dhidid badanna waa uu ka daayay. Inantina marka way usoo gelaysaa, waaba ka naxaysaa. Kadibna markaa daaqada ayayba u furaysaa, mise mid baa halka kamarad kaga soo shiishayaba, dhac, sawir yaroo nadiif ayuuba ka qaadayaaba. Markiiba uu soo qarxinayo, waxaa odhanaya, xidhiidh baa ka dhexeeya, maxaa kaa galay?
Kadibna markaa sheekadii aad ayay u faafaysaa. Subaxii xigtayna markaa isagii macal waa uu arkaya, islamarkaana waa uu yaabayaaba. Haba yaraatee uma joojinayo, waaba jaanis ayaa uu odhanaya, waanu ka faa'iidaysanaya. Islamarkaana hooyadii ayaaba soo waacaysa, waxayna ka odhanaysaa arrinkan maxaa ka jira? Waxaana odhanaya, hooyey, waa igu sawir baleedha, alaabtan way kaa dambeysay. Marka waxay odhanaysaa, hore dhakada yar bardhigaysaa, meeda inantii Jiina ahayd meeday? Ilaan taas ayaaba lagugu dirayay. Isaguna markaa waxa odhan, hooy, anu miyaanan qalbi lahayn? Aniga miyaa waxba la weydiinin? Dadka ma iskaga ka dadar saaran? Anu miyaan doorasho lahayn? Iyo daa ciyaarta kuma haysta midhaas. Marka waa uu macsalaameynaya. Subaxii xigtayna markaa shaqadii ayaaba tegaya, weliba inantiina marka waa uu kaxaysanaya, arrinkana run ayuuba u ekeysiinayaaba. Dhanka kale markaa wiilkan waxaaba lagu magacaabaa Kaan, markaana waxaabuu eegayaaba inantii Jiinahay khayrnama soo wado, waa uu dareemaya inaanay khayr soo wadin. Dambayna markaa waxaan arkaynaa Yuun, islamarkaana wiilkii Yong hayna wacda ayayba rabtay. Isaguna markaa dhanka dambe ayuuba taagay, mise inantan ayaaba iska laalaadinaysa, waxayna odhanaysaa arrinkiina haba yaraatee waxaa kama jiraan, macquulna mahaba noocan u eg in wiilka dhana taajirka iska kaxasho, wax dhacaya maaha dee. Kadibna markaa biyaayeyba ku daadinaysa iyadoo ku jeesaysa, islamarkaana iskamaba waalas. Intay fadhiisata ayay ku odhanaysaa, fuluus haddaanaad fuluus ii soo dirin maxkamadan kula tiigsanaya, biyo igu daadisay darteed baad jeelka u gelaysaa baa kuuri, samcaddaad shirkadda ku lahaydna dhulka ayayba gelaysaaba. Iyadiina marka waba naxaysaa, lacagta ayayba u diraysaa. Kaagna halkaas u taagay, madaxu qabsanaya, ila wax ka yaabiya ayuu arkaybe. Markiiba waa uu soo cararaya, jaakeedkiisa ayuu inatii u dhiibay, waxaanu ku odhanaya, inaadeer madaxa ayaaba qabsaday, lajimad lajimad dhaaftay baa tayba kale mataqaana waa saaqidiin balas kibraaniyiin isu kala tujaahiliin yaroo soo fadhfadhiya wey. Noocaad ula dhaqantay qaabka wanaagsan oo ula dhaqmaama jirta, waaba ka helay aduu yahay waa uu isku sheegaya. Iyaduna marka waba isaga tegaysaaba. Kadibna marka waxaaba go'aansanayaaba noolahan inuuba xaflad qabtaaba, inanta wuu ku haystaaba. Iyaduna markaa asxaabteeda ayayba la sheekaysanaysaa. Maalinkii xigtana waxaaba la gaadhay Yong dhalashadiisii, xaflad ayuuna markaa qabsanaya. Sidoo kalena markaa inantii ayuuba kusoo casuumayaaba. Welibana markaa Yuun wuxuu ka codsanaya inay kaala iska arag iska soo dhigtay. Kadibna kaala iska arag ayaaba iska soo dhigaysaa, islamarkaana waxaaba imanayaanba xaflad. Markaa waaba kala xidhanaysaa. Sidoo kalena markaa Jiina meesha waa ay joogtay, mise mar qura inantii saanti hayda biyahana marka hore ku daadisay ay haddana mar labaad ismacaanaysay. Kadibna markaa kii la socday ayaaba la odhanaya, inantii maxayba ka hadlaysaa? Markaana waxaa suranaya dhirbaxa ka jira, mise wiilkan ayaaba ka qabanaya, Jaan ayaana marka lagu magacaabaa, ayaana markaa odhanaya, gacanteer walaalmaad ka sabirtay dee, waxba iguma haysa inaan qac ka siiye, iska cesho, mar dambaa soo taagin. Kadibna markaa Yong waaba soo xararaya, islamarkaana waxaaba la kulmaya nafarkii kaanhaa. Waxaan ku dhawa, inanta maxaad u keentay? Sugna wuxuu odhanayahay, inant waxa iga yaabisay baa qaabka ula hadashay noocii ka waaweynaaba toodba. Marka waa buufisay, aniguna markaa awooddan halkay ka keentay ayaaba rabayba inaan ogaadaba. Kadibna markaa meeshii waa laga kala dareeraya, habeenkii ayaana markaa la gaaraya, islamarkaana waxoogaa buuqa ayuu siraadanaya. Waxaanu odhanaya, meesha inaad buuq ka dhalisa mabay ahaynba. Inantiina marka way isaga tegaysaa. Isaguna waxau odhanaya, waxaan ma naxariis bay ka tahay mise jacayl bay ka tahay? La-aanteeda darteed unbay igu naxariisanaysaa uun. Dambayna marka waaba iska seexanaya. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana aqalka ayaabuu joogay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, fikrad baan kuu haya, ka hor hadday hudheelada yare iska xayraamiinta wacan kasoo cunteeno. Marka maskaxdeeda dhexdeeda ayayba ka odhanaysaa, inuu noolahan haba yaraatay meelaha mataga kudhi waa khaldantay, qaxda iska sug ama meesha isaga tag. Markaana waxay odhanaysaa, ma iska daynayba. Isagana marka waxuu ku odhanaya, ma waa aqbalay, nabar hudheelka way teginaa. Kadibna markaa hudheel yaro wacan ayayba geeraysaa, isla markaana cuntadii ayayba siinaysaa, aad ayuuna markaa ugu farxayaaba. Sidoo kalena marka waxay ka raaligelinaysaa khaladaadkii ay samaysay. Isaguna marka wuxuu odhanaya, waxaas wax weyn maaha, aniga ayaaba kaaga mahad celinay waqtiga quruxda badan aad ila qaadatayba. Marka way soo baxeen, wayna soo raaceen, mise markaa iyagoo lugeynaya ayaba tuug soo weeraraysa. Kadibna markaa iyadii ayaaba ka difaacaysa, mise markaa midi ayayba dhaawac ku gaadhsiinayaanba. Isagiina markuu dareemo dhaawac soo gaadhay, markaa aad ayaaba u naxaya. Ugu dambeyna markaa dhanka dhakhtarka ayaaba la gaadhayaaba, isaguna markaa aad ayaaba uga fikiraya, Kaagna markaa waa uu dareemaya. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayaaba la imanaya, islamarkaana Kaag waxa uu kula waryaa waxaa qalbigaaba ku dhaqdhaqaaqayay xoogaana. Markaa isaga waa uu qajinaya, waxaan ku leeyahay, haddaba buuqa iga dul saraadan, ordo shaqadaada qabso. Markaana waxa uu ku odhay, arrin baa kuusoo bandhigaya, tartan kuu karisaa la qabanayaa kowdhi, cunto karinta ciddii ku fiican ayay ka qayb gelisay. Dee inantiina cuntadeedu way wacnaatay, ka war hadday ka qayb gashaba. Waa arrin wanaagsan ayaa uu odhanaya. Inantiina markaa tartankii ayayba isku diyaarinaysaa, islamarkaana Jaan ayaaba soo wacaya, waxaanu ku odhanaya aabbaha deyn ayuuba qaatayba. Iyadiina marka waaba naxaysa. Kadibna markaa aabaheed ayayba u tegaysa, islamarkaana waxay samaysay way garan waayeysa. Kadibna aad ayayba u murugoonaysa, mise markaa sharaabkii cuslaa ayayba iska dherganaysaaba. Markaana mid ayaaba waxoogaa raba inuu dhibaateeyo. Kadibna Kaang ayaaba halkaa ka arkaya meeshana, marka waabuu kasoo kaxaynaya, aqalkii ayuuna markaa keenayaaba. Sidoo kalena markaa waxay ka codsanaysaa iyagu marnaba inaanu ka fogaan. Isaguna marka waa u arkaya, islamarkaana marba mar ka dambaysa waaba sii jeclaanaya. Waxaan odhanaya, xaasha, ka warwarin, marnaba kaama fogaanayaba. Ugu dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana Jaan ayayba la kulmaysaa, waxaana ku odhanaysaa, niyow, inan ayaa waxaa jeclaatay wiil wigiisuba markaa qadho xidhan, bal aduu arrinkaa ka waran. Isaguna markaa waxa odhanaya, ni horta bal hubi, may jeclaatay mise waba ka heshayba? Ay sidaa tahay waxoogaa weyna ka yara fogaataa si uu ugu xiisay, islamarkaana u dareemay inuu jecel yahayba.
Dhanka kalena markaa Yoog ayuun arkaynaa dhakhtarkii indhaha ayuuba tegaya, islamarkaana indhihiisa inyar inyar waabay soo fiicnaanayeen, laakiin haba yaraatay isagoo cid u sheegi maayo, waayo waxau rabaa xaqiiqada ka dambaysa inuu baadho maqadarba oo markaa wayba isaga yimaadeen indha xanuunkan mise cid baa ka dambayso, waa laga dambeeyey indha xanuunkiisa. Kadibna markaa waxaaba arkaysa inantii Jiinahayd, waxaana ku odhanaysa haddaynu soo cashayno ka hor. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya waaba mashquulsanaya, isla markaana waabuu kasoo dhaqaaqayaaba. Bayna markaa xilligii tartanka cuntada laisku diyaarinayay ayaaba la gaadhay. Kadib xabad yaroo tijaabo ayay sii samaynaysaa, isaga ayaba siinaysaa bal inuu qiimeeyo, waa zero buu ka odhanayaaba. Markaa hidka ayaaba gaadhay, macalwan ma gaadha cuntadaydu miyaa ayay odhanaysaaba. Kadibna markaa tartankii ayayba ka qayb galaysaa, laakiin nasiib wanaag waaba ku guulaysanaysaaba, ilaa ninkana cuntadu lahaa waaba madax cunto macaan bay ahaydba, iyadunbu ku odhan jiray qalbigu baashi ka cuni jiray. Kaagna markaa waa uu ka xaraabisanaya, waxaanu ku odhanaya filinkaagu dhowba waa fahansanaa, ogaan baad lahayd cuntadu waa madax, ila waa bahal macaan inay samaynaysa ayabaad ogeydba. Ugu dambeyna wataa ku guulaysatay. Kadibna markaa Jaan ayaaba waxoogaa lasoo sheekaysanaysaa. Ugu dambeyna markaa aqalka ayay imanaysaa, laakiin waxoogaa xumada ayaa ay dareemaysaa, markaana iyo garabkeeda ayuuba ahaanayaaba. Sidoo kalena markaa Jaan ayaaba u imanaya, shurbad yar ayuuba u sameynaya, waxaanu ku odhanaya waxaan rajaynaya inaad ku caafimaaddo mise markaa iyo waabuu maseeraya, islamarkaana wuxuu odhanaya inaar xilligii la kala seexanaya la gaadhay, waa mahadsanta hore iska taga daba. Isagiina markaa meesha waaba isaga tegaya, islamarkaana inantii ayaa ay waqti wada qaadanayeen. Kadibna markaa isagii waaba dawaqaya, markaana waa u dhacaya, dhakhtarka ayaaba la geynayaaba. Markaana hooyadii waaba u imanaysa, islamarkaana waxayba kala hadlaysaaba arrinka inantii, laakiin waxuu odhanaya anigu ma jecli inantaa, markaa hooyanaad igu qasabta maba ahaba, anigu markaa Yuun ayaaba jecelahayba. Islaantii waba u qaadan waayeysa, xataa Yuun laftarkeeda waba u qaadan waayeysa, waxaana ku odhanaysa inuu kaale go'aan baa iska qaadatay, xataa aniga igalama tashan be. Sidoo kalena markaa aabaheed waxa uu soo wacayaa Iyuun saaxiibada, islamarkaana waxa odhanaya inantayda inaan la kulmo ayaaba rabaa, islamarkaana inaan raaligeliye ayaaba rabaa. Markaa wayba ka yeelaysaa. Dhanka kalena markaa labadii waaba isla sheekaysanaya. Sidoo kale Jina waa ay maqlaysaa hiidka ayaaba gaadhaya, markaana tartanka ayay dib ugu laabanaysaaba. Islamarkaana waxayba arkaysaaba inantii Yuun ahayd wixii layidhi isticmaal inaanay yaro isticmaalin. Kadibna arrinkaa darteed ugu imanaysa, islamarkaana waxayba ugu hanjabaysaaba inayba fashilinayso, ay odhanayso tartanka si khiyaamale iyo qish ayayba ku guulaysatayba. Markaa Yogaada ayay uga xanaaqaysaa, waayo gebi ahaanba shuruucda meesha inuu wada sheegay ayaa ahayd, waxayna soo odhanaysaa aad kuguma kalsoonaba. Kadibna markaa waaba isaga tegaysaa, haba yaraatay lamaba hadlaysa. Maalinka xigtayna markaa aabaheed ayayba la kulmaysaa, aabaheedna markaa lacag keliya ayuuba ka rabayba. Sidoo kalena markaa waabuu soo dabageliyay, kadibna markii aabaheed lacagta siisay waxa odhanaya waa maxay waxaan yar daaba meelo badan ba ka shaqaysa daa baasha soo wada dhaafa, aniga ayaaba ku haynaya. Iyaduna markaa arrinka aadayayba uga murugoonaysaa. Kadibna meesha marka waxaaba ka kaxaynayaba Yong, isagiina markaa lamaba sii cunaysa, markaa waaba isaga tegaysaa ila waaba ka xanaaqsantay. Kadibna markaa Jaan ayayba la kulmaysaaba, waxoogaana markaa waa wada sheekaysanayaan, niyaddana markaa waaba u dhisayaaba, waayo marka aad ayaaba u jecel yahay Jaan, laakiin haba yaraatee umaba sheegan karaya. Kadibna markaa aqalkii ayayba kusoo laabanayaan, islamarkaana Yong waa uu raali gelinaya. Marka hore wayba si yar adkeynaysa, laakiin si jacayl ayuu raali gelinaya. Ugu dambeyna markaa way aqbalaysaa. Maalinkii xigtayna markaa guri ayuuba soo bandhigaya, islamarkaana silsiladii dhammeyd ee inanta kale loogu talagalay iyadoo siinayaaba. Sidaana marka waabuu ku guursaday, saaca laga bilaabo marwadeydaaba tayba, xataa aroos iyo buuq ma baahninba. Dhanka kalena markuu Jaan arrinkaa ogaada aad ayuu muruganayay, waxaana odhanaya inantaa darteed ayaaba wadanka u joogayba, inanta waaba jeclaa, laakiin khalaas waaba laga qaatay, sii jooga marnaba maahaba. Markaana waxau go'aansanayaaba inuu tagaba. Arrinkaana markaa waxaaba ogaanaysaba inantii. Kadibna markaa Jaan ayaba u tegaysaa, maxaa kuele ayay ku odhanaysaa, maxaa la cararaysaa? Isaguna markaa wuxuu odhanaya da adiga dartaaba marka horeba wadanka u joogay, adiga ayaaba ku jeclaa, markana waa laga ka kaxaystay, laakiin dhib male, wanaaggii aan ku hayay waa kuu haya, haddaad wax iga baatana dhib male, waabad soo wici karaysaa. Kadibna markaa waaba ka dhaqaaqayaaba. Isla markaana Yong ayaba la kulmaysaa, Yoogna markaa xaqiiqada ayaa uu sheegaya. Kadibna markaa dhakhtarka ayayba isku raacayaan, waxoogaana markaa indhihiisi waba soo fiicnaanayaanba, laakiin arrin naxdin la ayaaba dhacaysa, inantii ay saaxiiba ahaayeen ayaaba la afduubanaya. Marka waa la yar dhibaataynayaaba, waayo waxa jecel baa kaankaankana marka waa caanba, kuwana markaa kanay caynimadiis ka xanaaqsan yihinba. Ugu dambeyna marka halkay joogeen ayuuba ugu imanaya, dhammaantoodna marka waaba garaacaya, inantiina marka waaba kasoo badbaadinaya. Laakiin haddana naba Jiina hadhi maysaba, waxayna ku odhanaysaa si fiican i dhegeyso Yuuna, hooyada xaaladda ay ku sugan tahay waad og tahay, lacag badanna marka waad u baahan tahay, aniga ayaana marka lacagtaa ku siinaysay hooyada loo daweeyey, laakiin waana isaga fogaataaba. Marka waxay samaysaba way garan waayeysaa, kono walba buuqayaaba kaga furan. Yoogna marka qaliinkii ugu dambeeyey ayuuba gelaya, indhahana markaa si fiican buu wax uga arkayaaba. Una markaa warqad macasalaameyn ayayba sii qoraysaa. Kadibna markaa waaba ka tegaysaaba, islamarkaana indhihii ayuuba soo kala furaya, laakiin markuu iyadii arki waayey aad ayuuba u naxaya, warqadda ay ka tagtay ayuuba arkayaaba. Ana aad ayuuba u murugoonaya. Muddo 5 sano ayaaba kasoo wareegaysa, intaana keliya saaxiibadeed ayuuba la soo hadli jirtay. Isaguna markaa muruga unbuu isaga jiray, guriga iyo shaqada unbuu u dhexeeyuun, waayo aad ayaaba u jeclaa. Ugu dambeyna markaa si kadisle ayaba u imanaysa, mise isagoo gaadhiga wata unbuu mar qura kaan odhanaya balalka eeg, mise inantiiba arkayaaba. Weliba markaa wiil ayaba wadataa. Waxaan odhanaya khalaas, dabadaa nolol bay samaysatay oo tahay, wiil baaba dhashay. Kadibna markaa waaba la hadlayaaba.
Ilaa wiilkana waa isaga ayaaba dhalay, ilaa kii hore iska guursadeen wiilkana markaa halkaas ayaaba lagu soo dhalay, lagu soo koriyey, waaba uu qaadan waayey. Sidoo kale farxad plus naxdin isagoo kaltu shock caadiya, shock caadiya iyuuba qaadayaaba. Si kastay ahaatana marka wiilkiisa aad ayaa ugu dhegdhegaya, islamarkaana wejigiisa farxadiisa ayaaba kusoo laabanaysa. Waxaanu odhanaya mar dambe higa tegin, hadda laga bilaabo qoys bay noqonayba. Dib ayayna markaa ugu laabanaya gurigoodii. Inantii markaa shaqaalada ahaydna hadda marwaayayba noqotayba, nolosha u kala dhacdayba. Beel halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Kadibna marka waxuu ku odhanaya, walaal bal siradii jaan kula hadalno, waabadii taabatay, maanaadii taabatay, timahayiiba ku dhegaysaa, qararac qababac qadhadhac, nafta ayaaba qabanaysa. Kadibna markaa waa laga qabanaya gaadhiga ayaana markaa lagu xaraynaya, mise markaa way qaylqaylinaysaa. Waxaana odhanaya, haddaba naga aamu, aniga ayaabad ila hadashayba soo maaha, qab iga qabo feerka, waa timihiiba ku dhegaysaa, naftay u keenaysaaba, muraayadii ku dhejinaysaa.